Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa maaska degdeg kaaga baabi'inayo gadgaduudka wejiga gala haddii uu ku huraayo, sidoo kalena wejigaaga uu leeyahay gadgaduud aada u fara badan, wuu kaa baabi'inayaa, faceka wuu kuu qaboojinayaa, irritationka dhanna wuu kaa saaraya. Maasha Allah, face qurux badan aan lahayn gadgaduud ayuu kaaga dhigi doonaa maaskigan, insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday boorash. Boorashkaas ayaa isticmaalaya oo gasacadaha isagoo xilwo ah. Noociya markaas haystidna waa isticmaali kartaa, insha Allah. Waxaa ka isticmaalayaa 3 qaando oo boorash ah. Boorashka wuxuu u fiican yahay wejiga, irritationka, gadgaduudkana si fudud oo kaaga saaraya boorashka, wuuna kuu qaboojinayaa. Maqaarkaaga markuu kacsan yahay ama yacni allergic ah wax ku tahay aad isticmaashid oo wejigaaga reaction bixinayo kale, wuu kaa baabi'inaya, maasha Allah. Haddana waxaa ku darsanaya waa biyaha qajaarka. Waa soo shiiday, waa soo miiray, kadibna waa isticmaalaya. Qajaarka aad u fiican yahay faceka, wuxuu kuu siinayaa anti aging, sidoo kale gadgaduudka wuu kaa bi'inayaa facekaaga, maasha Allah, wuuna qaboojinayaa. Haddii ay ku yahay faceka mid oo huraayo, gadgaduudna leh, maasha Allah, aad uu kugu fiican yahay maaskigan inaad isticmaashid. Hadda waxaa ku qastay biyaha qajaarka, si fiican isku dhexgeliyey. Danna waxaa ku darsanayaa malab. Malabka wuxuu kaa caawinayaa wejigaaga inuu gadgaduudka ka saaro, anti aging wuu ku siinayaa, maasha Allah, facekana wuu kuu qurxinayaa, moisturizing wuu kuu siinayaa. Cajiib waaye. Afar shay aa ka sameyneynaa, laakiin afar shay waxaa waaye oo waxtar aada u sareysa leh, facekaagana ka baabi'inayso gadgaduudka. Hadda waxaa ku daray qaando dacaar ah, waa isku qasaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad tahay markii ugu horeysa aana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa noqo daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsantaa. Muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Markaa sidaan quruxda badan iskugu qasay, maasha Allah, facekaaga marinaysaa, facekaaga nadiifa marsane, kadibna waa iska dhaqaysaa markaa ku joogtid 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, insha Allah. Gadgaduudka waxyaabo badanaa sababi karo, allergic inaad qabtid oo waxyaabaha markaa cuntid jirkaaga oo reaction bixinayo. Sidoo kale kareemada dadka ku seexda habeenkii oo kale wuu ku sababaa inuu gadgaduud yeesho. Kareen haddii habeenkii aad ku seexatid oo chemical ah, iska dhaaf, sababtoo ah waxay kugu keeni karaan gadgaduud, wejigaagana inuu huro oo dabka oo ku dhibo, qoraxda oo ku dhibto. Dadka qaar maqaarkooda soft ah oo faceka wuxuu ku sababayaa inuu gadgaduud yeesho markii uu qoraxda oo aado. Mar walba isticmaal sunblock haddii aad kiimika isticmaasho iyo haddii aad isticmaalinba. Mar walba waxay ku tahay faa'iido. Sunblocka markaa isticmaashid wuxuu kaa difaacayaa falaaraha oo qoraxda, insha Allah. Muuqaalkan inaa ka hesheenaa rajeynayaa. Muuqaalka like noo saara, like waxay naga caawinaysaa inuu meel aada u sareyso muuqaalkeena gaaro. Subscribe-na channelka ka iloobina. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.